أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب الأمر بالمحافظة. أمر الإسأمر إلى على السنة، sunnada rasuulka la ilaaliyo, iyo wa aadaabiha, aadaabi sunna, sunnada aadaabteeda in la dhowro oo la ilaaliyo sunnada rasuulka iyo adabiyaadka ay tilmaamayso, aan laga dhex bixin diinta, ibtidaac aan lagu samaynin ayuu baabkani ka hadlaya. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi sha'nigiisu kor ahaaye: wamaa ataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado ama uu idin siiyo, fakhuduuhu, qaata ka asaga, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka reebtooma. Wuxuu rasuulka idin siiyo, fayga iyo qaniimada iyo waxaas aayaduhu ay ka hadlayeen marka ayada, laakiin aayadda meeshaa siyaaqeedu ha ahaatee, haddana lafdigeedu waa caam. Wax alaale wixii diina oo Nebi Maxamed uu idin amro qaata, wuxuu idinka reebo ka reebtooma. Wamaa yantiqu cani ilhawaa, hawaa nafsihi ku hadli maayo, hadduuba hadlo, maa huwa ilaa waxyun yuuxaa, wax Ilaahay xaggii looga waxyooday ayuunbuu soo gudbinayaa. Qaala alculamaa'u: wa kullu maa habata canhu sala allahu calayhi wasalam, wixii nabiga ka sugnaadoo dhan, yasixu, waxaa asaxaya, an yuqaala fiihi, in la dhaho, innahu fi lqur'aan, qur-aankuu ku sugan yahay. Wixii nabiga kama sugnaado qur-aankuu ku jiraa in la dhaho way iska asixi. Akhdan min hadihi alaaya, aayaddan baa laga qaadanaya. Soo maadan fahmi? Wa anzala calayka alkitaaba waalxikma, qur-aankii buu kugu soo dejiyey, xikmadiina oo sunnadii ana waa kugu soo dejiyey. Ilahay baa saa yidhi subxaana wa tacaala. Midna lafdigeeduu soo dejiyey iyo macaanideeda lilicjaaz, midna wuxuu soo dejiyey ayada xukunkeedii iyo macnaheedii buu nabiga ku soo dejiyey. Wax aslanba nabigu agtiisa uu ka cabiro, uu xaggiisa ka cabiro maba jiraba. Marka waa sidaasoo ninka hadda le sunnada rasuulka ma qaadan karo wixii qur-aanka waafaqa mooyeene, xoogaa tilaabada yuu dhexda ku soo wadaa oo qur-aankana ma jiro uma soo wada, wax kale ma soo wado. Waana madrasa jadiida, madrasa jadiida waay. Qur-aaniyiintu madrase cusub waay. Bidcooyinku wax soo jireenahoo ummadihii hore, shaydaan iyo gaalba ha ka dambeeya hadduu rabo, laba yaqaano oo taariikhda ku jiro iyo waxaan taariikhda horeyba ugu jirin oo hadda gaalku uu samaynayo, gaalkan saaxiibulcawlamaha ah adduunka qabsaday, wax isbiday, wuxuu haddaba samaynayo oo wax cusub ah iyo wax taariikhda ku jira way isdhaamaan. Qur'aaniya gaalada hadda cusub baa samaynaysa, madrase hadda ka hor jirtay oo taariikhda gashayba ma ahaba. Marka markay ummadda ka dhaadhiciyaan ama wax jira la moodo sunnada, wixii rasuulka sunnadiisa qur-aanka aan waafaqsanayn mabal jira, waxaan qur-aanka waafaqsanayn, tilaabta ku xigtay waxay qur-aankana ma jira waay. Maxay waa isku masdarba. Ragga sunnada loo soo gudbiyey ragga qur-aanka soo gudbiyey waay. Ragga sunnada rasuulka xadiidka Bukhaari iyo Muslimka ragga wariyey raggaa way ragga qur-aankana wariyey oo qur-aanka qur-aan inuu yahayna soo gaadhsiiyey. Haddii sunnadii lagu beeniyo, maxaa ku xiga? Qur-aanka in lagu beeniyo, ayagana soo gaadhsiiyey. Ma Ilahay baa annaga noo waxyooday? Macnuhu sidaasuu iska noqonaya. Marka waa shar soo baxday hadda. Wa qaala tacala wuxuu: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa aayaddii ku xigtay. Wa qaala tacaala: qul, waxaa tidhahdaa, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, Ilaahay kuwa jecel, fattabicuuna, isoo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay waa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinnana waa idiin dhaafaya. Wallahu Ilaahay hafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiim, naxariis badan, subxaanahu wa tacaala. U sheego waxaad tidhaahdaa, haddaad tihiin kuwa alla jecel, ani isoo raaca, markaasuu Ilaahay idin jeclaanayaa oo idin tawaabinaya, idin abaal marinaya, dunuubtana markaasuu Ilaahay idin dhaafiyaa. Marka Ilaahay baan jecelay, Nabi Maxamedna tubtiisii raaci maayo, wax jirta ma aha. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Laqad kaana, waxaa ahaaday, lakum, idinka idiin ahaaday, fii rasuulillahi, rasuulka Ilahi waxaa idinku sugnaaday, uswatun, iswatun, dayasho, xasanatun, wanaagsan. Yay ugu sugnaatay? Liman kaana yarju Allah, ninka Ilaahay ka baqaya, walyowma alaakhira, maalintii dambaysayna ka baqaya, ninkaasaa dayasho ugu sugan tahay. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu idhi: falaa warabbika, fa warabbikaan ku dhaartaye, laa yu'minuuna, rumayn mayaan, xataa yuxakimuuka, intay kaaga xaakin yeeshaan, Fii maa shajara, wixii dheeh gala, baynahum, dhexdooda ka dheeh galo, ay ku hanuuni waayaan. Uma bacdigeed laa yajiduu, aysan helin, fii anfusihim, naftooda aysan ka helin, xarajan, cidhiidhi, shaki, mimaa qadayta, wixii aad xukmisay ay shakiyeen, cidhiidhi uu ka galay iyo qalbi qabasho, oo yusallimuu, weliba ay ka hoggaansamhayaan, lixukmika tasliiman, hoggaansan aan mucaarado iyo yacni dibka hadal uusan ku jirin. Marka inay xukunka Ilaahay sunnadii rasuulka loo hoggaansamo ee aayaddu ishaaraysaa. Waxayba ku soo degtayba ku munaafiqoo nabiga amarkiisii iyo xukunkiisii ku raadli noqon waaye. Wa qaala tacaala: fain tanaasactum fii shay, waxadaad isku qabsataan, farudduuhu celiya, ila Allaahi, Ilaahay u celiya, warasuulihi, rasuulka u celiya. Qaala alculamaau, waxay dhaheen, macnaahu, warkaas qur-aanka ku sugan macnihiisu waxaa weeye, ila alkitaabi u celiya, waasunnati u celiya, sunnada rasuulka. Waa goormay? Waa bacda mowtihi wey, markuu dhintay nabigu la oobsaday bacdigeed wey sunna waxeeda odhanayee. Markuu noolaa daatadiisaa loo celinay. Man yutic irasuula, rasuulka ninkii ateeca, faqad ataaca Allah, Ilaahay buu ateecay. Maxaa yeele Ilaahay ka ku amray wey inaad ateecdo. Haddiiba Ilaahay wuxuu ku amray aad qaadatay, Ilaahay ateecday wey. Ilahay wuxuu ku amray rasuulka inaad ateecde. Wa qaala tacaala: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, wadda toosan baad dadka ku hanuunisaa, waa diinta islaamka ah. Wa qaala tacaala: falyaxdari aladiina, kuwii ha iska jireen, yukhaalifuuna, khilaafayay, can amrihi, nabiga amarkiisa, an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fitno inay asiibto, imtixaan adduunyada, aw yusiibahum, ama uu ku dhaco, cadaabun aliimun, waa fi laakhirati. Adduunyada in imtixaan foodda Ilaahay u geliyo, meelay istaagaan ba ay waayaan, cag dhigaan, amase aakhare hadday tagaanna ay qabato cadaabkii Ilaahay. Amarka rasuulku ku xoog badan yahay in loo celiyo. Maxaa nabiga laga hadlahayey sala allahu calayhi wasalam, laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum, saasay ahayd. Amarka Ilahay in loo celiyana waa tafsiir jira asagana, can amrihi, amarka Ilaahay waana isku mid oo hadda waxaad u kala qaadaba ma lahaba. Amrullah wa amru rasuuli wa amrullah. Wadkurna, xusa, haweenkii rasuulkow, maa yutlaa, waxaa la aqrinayo, fii buyuutikunna, guryihiinna waxa lagu aqrinhayo, oo min aayaatillaahi, qur-aanka ah, walxikmati, xadiidka rasuulka ah. Walu fiirso, waxa guryihiina lagu aqrinhayo qur-aanka iyo axaadiidta rasuulka ah, xusuusta kaa asagaa idinkaa dadka u horeeyo ee inay dhaqan geliyaan la rabo, laga rabaa idinkaa. Saa daraaddeed haddaad khilaaftaanna dembigiinu waa labalaab, haddaad fartoontaanna ajirkiinu waa labalaab. Saasay aayaduhu dheheen, ma la socotaa? Ama alaayaatu ama alaxaadiidu miya, facan Abi Hurayrata, falxadiidu alawalu ba idin dhigay, waxaas ma qaba anugu. Falawalu, xadiidka koobaad, marwiyun can Abi Hurayrata laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiy buu kasii wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaal, wuxuu yidhi nabigu: dacuunii, dacuunii, yani iga daaya, maa taraktukum, waxaan idinka tago, waxaan idinkaga tago, waxaan idinkaga tago oona ka hadlin warqaadkiisa iga daaya. Inamaa ahlaka, waxaa halaagay, baabi'iyey, man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey, kahratu su'aalihim, su-aashoodii badnayd, waاkhtilaafuhum, dabamarkoodii, calaa ambiyaa'ihim, ay daba marahayeen oo khilaafhayeen. Saasuu nabig sal alayhi wasalam: dacuunii maa taraktukum, wixii aanan ka hadlin su-aashiisa iga daaya. Inamaa ahlaka man kaana qablakum kahratu su'aalihim, ummadihii hore waxaa halaagay su-aashoodii badnayd oo su-aalu tacanudka ahayd iyo khilaafkii ay khilaafahayeen ambiyadii Ilaahay, calaa ambiyaa'ihim. Faidaa nahaytukum, haddaan idinka reeba, can shayin fajtanibuuhu kuliyan, kuliyan uga fogaada. Maxaa yeelay waxaadan ka hadhi karinba Ilahay kaama reebinba. Shayga lagaa reebay haddii aadan ka wada hadhinna kamaada hadhinba. Waxbaa lagaa reebay, waxa u dhawaanin baa lagu yidhi, waxbaad qayb ka samaysay, waad ka hadhay, kamaada hadhin. Marka shayga la iska reeba asigu kuliyan wey. Waidaa amartukum biamrin, wax haddaan idin amrana, faatuu minhu, kala imaada, ma statactum, wixii awooddiina. Fattaquu llaha ma statactum, kaas awooddu ku xidhan yahay. Salaad baa lagu amray, qiyaam istaag ku duko si xaraga leh oo qiimo badan ood ku karaamaysa u tukaa lagu yidhi. Amarkaa wuxuu lagu siiyey haddana waxay la soconay adiga awooddaada. Haddaad jirato fadhigaad ku tukan, haddaad kari weyda istaagi, fadhigaad kari weyda jiifkaad ku tukanaysa, macluuma jara. Walxadiidu thani maryun can Abi Najiix baa laga wariyay, Alcirbaad ibni Saariya ahaa, Cirbaad ibni Saariya radia allahu canhu, qaala wuxu wacadnaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baana wacdiyey, sala allahu calayhi wasalam, mawcidatan, waano, wacdi, mawcidadu baliiqatan, xeel dheer.
Mawcidadoo wajilat ilquluubu, quluubtii ay cabsatay, minha min ajliha ay u cabsatay, ay gilgilatay, cabsatay baa laga wadaa, minha min ajliha. Oo wadarafat ilcuyuunu, indhihiina ay shubmeen. Saalat alcuyuunu, indhihii baa shubmay, ishii baa shubantay. Maxaa laga wadaa? Ilinteeda baa shubatay. Waa ilintii ficilkii ay lahayd baa ishii loo tiriyey, maadaama annahaa maxalluha balaaqa ku jirto. Faqulna waxaan yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, kaannahaa waxaabaad moodaa mawcidatu muwadic, qof sagootinayo waanadii baabaad moodaaye, fa awsinaa, noo dardaaran. Wacdigaadu qof sagootinayo oo adduunyada dardaarankii u dambeeyey dhiibayaabaad moodaaye, noo kamilo, waxba ha noo reebin, noo wada dardaarin diintii oo dhan. Qaala nabigu wuxuu usiikum bitaqwa Allah, Ilahay cabsidiisa yaan idiin dardaarmayaa inaad iska ilaalisaan, in badan cabsataan. Wasamci, maqal, iyo wataacati, ka dambayn ayaan idiin dardaarmaya. Umarada, madaxda aad maqashaan, ka dambaysaan. Wain ta'amara, walow ta'amara, haba madax noqdo, calaykum, dushiinna ha u madax noqdo, cabdun, addoon ha u madax noqde. Madaxda ka dambeeya, saasay maslaxadiina iyo dantiina ku jirta. Walow waxa madaxa idiin ah addoonba ha noqdo, addoonba, addoon walaayadiisu ma ansaxayso, madaxnimadiisu oo dadkii axraarta ahay muslimiinta ahaa oo u madax noqdo maba ansaxaysaba. Laakiin hadday dhacdo inay an wusida alamru ilaa gayri ahlih, dadkii lahaa dadaan arrinta in loo tiiriyo oo dad aanba ehlahaynba xoog ay ku qabsadaan madaxnimadii, hadday dhacdo, kaa laftirkiisa ha ku bixina, ha khalcinina, ha siibina. Maxaa yeelay khalcigaas iyo ku bixiddaas la dagaalankiisa waxaa ka iman kara maa laa yuxmadu cuqbaah, sidii aan tajribaba ku ogaanay. Wayna dhacday qolyo Cubaydiyiin la dhihi jiray, Faatimiyiin la dhihi jiray, Masar yani ma artaye muddo tiro badan madax ka ah, waa laga dambeeyey, waa la adeeci jiray oo amarkaa iska toosnaa, inkastoo ay dhib badan iyo yani ma artay ay wadeen waxyaabo badan oo mukhaalafaada. Marka nebigu tuu ka warramahayo inay taa tahayba ayay u badantaho, maqiibaadkiiba uu ka warramay ay dhici doontaa macnaha. Wainahu shaniya man yacish, ninkii noolaada, minkum, xaaluu idinka mid yahay, fasayara ikhtilaafan kaiiran, iskhilaaf badan ayuu arki doonaa. Waa sida hadda dhacday. Mucjizaadii bay ka mid sal Allahu alayh wasalam, dadkii ooba aanba iswaafaqsanaynba, nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro, ninba ninka kale uu ku baadinimo xukminhayo, taasaad arki doontaa. Facalaykum laazima bisunnatii, laazima sunnadayda, laazima wa sunnati alkhulafaa, khulafadii sunnadoodana laazima, khulafadii alraashidiina hanuunsanaayeen, almahdiyiina ee la hanuuniyey. Almahdiyiin waa alraashidiin, way hanuuninayaan ayagu, waana mahdiyuun, ayagana waa la hanuuniyey khulafada sunnadooda. Facalaykum bisunnatii, marka sunnadayda laazima. Facalaykum laazima bisunnatii, aniga sunnadayda iyo ariiqadayda laazima, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, sunnat alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina laazima, ariiqatii wa siiratii alqawiima alatii ana calayha. Marka khulafaa uraashidiin, marka ayaga sunnadooda iyo ariiqadooda waxa ay lagu soconayaa intay diinta ku toosan yihiin. Hadday khilaafaan, maya, laa taacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliqi weeyaan. Caduu qaniina calayhaa, sunnadii ayadahayd, binawaajidi, gows dambeedyada ku qaniina, binawaajidi, micyaha ku qaniina. Labada waa lagu fasiray. Culamana waxay hormarinayaan nawaajidku inay yihiin anyaabta micyaha, qaarna waxay hormarinayaan gows dambeedka, oo cadlada ugu culus waa midda gows dambeedka lagu qaniino, qofka ilkaha in laga daadiyaba mooyeene aan marnaba laga soo bixin karin. Marka sunnadeedu si adag si adag u qabsada, ugu dhaga wey. Wa iyaakum, iska jira, wa muxdathaati lumuuri, umuuraha la soo dadariyo iska jira, waxyaabaha gadaal laga keeno iska jira ee diinta aan waafaqsanayn wey macnuhu. Wa muxdathaati alumuur, waxyaabaha gadaal laga keeno ee muxdadka ah ee diinta asal aan looga helaynin, kaa iska jira. Fa ina kulla bidca, bidca kulligeed, dalaala, baadi weeye. Bidcoo dhan waa baadi. Bidcadaas waa waxaa weeye bidcada aan diinta sal ku lahayn. Hiya luqatan almukhtarac, shayga la nambashay weeye, calaa gayri mithaalin saabiq, jaangooye horena aan lahayn. Wa sharcan maa uxdita calaa khilaafi amri shaarici wa daliilihi alkhaasi aw ilcaam, shaaricii sharciga sharciyeeyey oo Allaha ama nabiga ah ee wixii kaa khilaafkiisa lagu soo keenay weeye. Wa daliilihi alkhaasi aw ilcaam, daliilkii khaaska ahaa ama caamka ahaa ee shaaricu lahaana si khilaafsan lagu keenay. U fiirso, Allah iyo rasuulkiisa waxay amreen waxaan ahayn baa la keenay. Daliilkii Ilaahay uu daliiliyey, rasuul uu daliiliyo, caam iyo khaas ah, waxaan waafaqsanayn baa la keenay. Hada hiya albidca almadmuuma, bidcada madmuumada ee caayan middaa iyada. Laakiin haddii shareecadii waxay amartay uu waafaqo wixii la keenay, daliilkii caam aha ama khaas aha wax hoos tegaya haddii la keeno, falaysa bibidca madmuuma, kula bidcatin cumuumka ana soo geli maayo. Faina kula bidcatin dalaala, bidco dhan wuxuu yidhi sheekhu, u fiirso, caamun uriida bihi khaasun, waa caam laakiin khaas baa lagu wadaa. Bidcoo dhan waa baadi marka lagu leeyahay waa war guud oo bidcoo dhan inay baadi tahay u muuqda, laakiin wax gaara lagu wadaa oo wix inta gadaal laga keenay diinta meeluu ka qabsaday ama laga saaro ama laga geliye la waayey, asal diinta aan ku yeelanin weeye. Culamada aniga saa tiri, waa ka Ibnu Cilaan Asidiiqi, awlaad Abubakr Sidiiq wey, xaafid buu ahaa. Imaam Suyuudi baa saa yidhi, Imaam Nawawi, Imaam Shaafici baa saa yidhi. Diinta inay dadkan kaga daynayn oo dhan 99.9% wax ka badan baa saa yidhi. Ma badweynta Hindiya oo culimmada Ilaah guuxaysaan raacna, mise dee ka yeedho hadda batroolka isku hor wado ummadda iimaanka gadan hayaan raacna? Run in la sheegaa fiicane. U fiirsada sheekh, diinta baadha sheekh, bidcadu way qaybsantaa, waana sax. Waxay diinta asal ku leedahay bidcada caayan ma aha. Waxaan diinta ku lahayna dariishadan ka saarin ayada ninka wataba. Hada huwa alxaq. Faina kula bidcatin dalaala. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wa qaaluu xadiidun xasanun saxiix. Annawaajidu bidaali lmucjaba alanyaabu micyaha weeye, waqiila waxaa li aladraas gowsaha weeye. Qiil buu ka dhigay, culamada qaar asagay soo qadimayaan oo xaq ahay ku leeyihin in lagu fasiro nawaajid. Walxadiidu الثاني marwiyin can walxadiidu الثالث miya kii saddexaad marwiyin can Abi Hurayrata laga wariyay radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal inuu yidhi: kullu ummatii, ummaddaydoo dhan, yadkhuluuna aljanna, jannadii gelayaan, ilaa man abaa, ninka diiday mooyaane. Qiila waxaa li: waman ya'ba, yaa diidaya? Qaala wuxuu yihi: man ataacanii, ninkii ateeco, dakhala aljanna, jannaduu gelaya, waman casaanii, ninkii caasiyana, faqad abaa, asagaa jannadii diiday. Rawaahu Albukhaari. Bukhaari baa xadiidka asagaa wariyey. Ummaddaydoo dhan, ummatu dacwa oo dhan, ummatulijaaba iyo ummatudacwa jirta. Ummatudacwa waa ummadda nabiga ummaddiisa ah ee loo soo diray wey. Ummatulijaabana waa intii raacday. Marka ummaddaydoo dhan jannadii gelaysa, ummatudacwa o dhan baa jannada gelaysa, ilaa man abaa, isatna ku jira. Haddii qofkii iska diido asagu jannada geli maayo. ظاهر أن العموم مستمر لأن كل منهم لا يمتنع من دخول الجنة، فلذلك قيل: ومن يأبى يا رسول الله من دخولها؟ Jannada gelitaankeeda yaa diidaya rasuulka Allah? Ilaa ninkii diiday janno ma galay. Yaa diidi karaba janno? Waa jiraan dad diidi karoo macnahan soo socday ku diidi karaan. Ninkii khayrkan iyo nicmadii guuxaysa iska gala yidhahda ma diidahay, laakiin macnuhu wuxuu weeyey ninkii sidan ayada a diido yaa khayrkii diiday wey. Man ataacanii, ninkii ateeco, dakhala aljanna, waman casaanii faqad abaa, waa diiday. Rawaahu lbukhaariy. Walxadiidu araabicu marwiyin can Abi Muslim baa laga wariyey, waqiila Abi Iyaas baa la sheegay. Kunyadii baa laisku haystaa, Abu Muslim buu ahaa maya, Abi Iyaas buu ahaa. Salamata bni Camr bni Alakwac, ibn Alakwac wey, Salamata bnu Alakwac awogiisa sida baan loogu abtiriya, radia allahu canhu, ana rajulan ninbaa akala cunay cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi agtii buu ku cunay, bishimaalih, bidixiisu ku cunay. Faqaala wuxuu yidhi: kul, cun, biyamiinika, midigtaada ku cun. Qaala wuxuu yidhi: laa astatiic, kari maayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: la statacta, ilaahu aadan karin. Maa manachu, uma diidin inuu amarka rasuulka qaatay, ila alkibru, isla weynan mooyaane. Famaa rafaca, gacantii ayadaheed uma koryeelin, ilaa fiihi, afkiisii, habaarkii nabiga kabacdi afka uma koryeelin, way qallashay wey macnuhu. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka isaga wariyey. Ninbaa nabiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa ku cunay, bidixuu ku daldalaya. Marka bidixuu ku cunaya, nabi wuxuu sala allahu calayhi wasalam: war midigta ku cun. Waa sidaas, haddaad ba aragto munkar inaad reebto waa diin, waa diin wey. Wuxuu yidhi: ma kari karo inaan midigta ka cuno. Waana beentii, waa fayowda, midigta waa u fayowda, waa u fayowda. Diiddu u yeelhayaa, dafci xaqii rasuulka uu amray uu celinayo ayuu u yeelayaa. Ma kari karo yidhi. Nabi wuxuu yidhi: lastatacta, ilahu aadan kari. Oo midigta in lagu cuno waa iska sunno, waajib ma ah. Ninkii sunno marka diido ma dembi weyna loo habaaro ku dhacay? Nabigu muxuu u habaaray? Soo kii dulqaadka badnaa mahayn sala allahu calayhi wasalam. Culamadu waxay dhaheen nifaaq baa looga dhex jeeday ninka asaga ah. Maxaa yeelay nin ardadii rasuulka oo saxaabi ah oo nabiga amarkiisa celinaya xaggee joogaa? Maye, sunnada rasuulka wuxuu u diiday baa kibir ah, kibirkuna waa dembi kabiira ah.
Ilahay oo sifadiisii lala qabsada wey. Kaas baa u keenay marka habaar, kibirkaasaa u keenay. Kibirkuna waa labo sidiisaba, laba yani qodob buu Ilaahay oo ku soo degaa oo ka kala leexdaa. Dafcu lxaq, xaqa markii lagu sheego diiddo waa kibir. Xaq laguu sheegayba haddaad diiddo ood ka hor imaato, mutakabir baa tahay, xaqi baa iska weynaysa. Samicna wa atacna, inama kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi an yaquuluu samicna wa atacna. Saa un baa laga rabaa, samictu wa atactu bas aa kuu furan. Haddaad badiiddo, mutakabir. Marka kibirka way dembiga habaarka keenay, saasna waa loo sheegay wey. Waxaa kaloo kibir ah qamtu naas, dadka ood liidood oo aragto inaad wax dheer tahay, inaad wax dheer tahay, adugu ka fadilanta. Marka saas daraaddeed waa lagu fasiro waxaa maa manacahu ila alkibr. Rasuulka sunnadiisi inuu qaato maxaa u diiday? Kibir baa u diiday. Habaarkii rasuulkana waa shaqeeyey oo wuxuu Ilaahay ka baryo markii waa la hirgelin jiray. Famaa rafacahaa ilaa fiihi bacda dalika, wayba qalashayba, Ilahay baa uga dhabeeyey. Marka xaqa in la difaaco inay mushkilad tahaad fahmaysaa. Ninka saaxiibulmunkarka ah ee kibir iyo isqaadqaad munkarka uu u geeyeyna in la habaaro waa diin, in la habaaro diin wey. وعن أبي عبد الله النعمان بن بشير بالقوري رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم بان مقلي يقول حاله أرنيو لتسون واتسميسان وتسميسان لو والله بان قدرتي تسون واتسميسان وسميسان صفوفكم صففكينات سميسان أو لا يخالفن الله أما إلهي واستمرين بين وجوهكم وجيدين أيو استمرين يا متفق عليه. Nabiga amraya waad simaysaan ood simaysaan oo sifaysaan sufuufakum. Haddaad amarkaa iyo sunnadaa qaadan weydaan, taswiyatu safi ah, tafiya maxay safku Ilahay agti aad buu uga qiimo badan yahay, malaa'igta Ilaahay ugu faanaa subxaanahu wa tacaala. Nabiga yidhi malaa'igtu Ilaahay agteeda si ay ugu safato cinda rabbiha markay samaawaadka ku cibaado saasoo kale u safta. Safka waad simaysaan ood simaysaan ood simaysaan. Daad salaad culamada qaar waxay taswiyatu saf waxay ka dhigeen waajib, maadaama sida loo adkeeyey oo qasam inuu tawkiid iyo amar iswato uu ku amray nabigu sala Allah alay wasalam. Sida loo badan yahay jamaahiirta, laakiin waa sunna wey. Haddaad amarkaas sunnada jebisaan, sunnada rasuulka la khilaafin, mushkilo ka imaan kartaad fahmaysa. Ilaahay wejiyadeenoodu iskhilaafin hayaa, isdaba marin. Laba waa loo qaatay abuuritaan ahaan, cuquubadii Ilahay baa soo degi, wejigii xaggan hore ahaba xaggaa dambe qadaadka ka baxay. Mukhaalafadu waa sidaas. Maya qalbigiina la isku ridayaa oo waad iskhilaafaysaaanoo isnac baa imaanaya, waa la isku kiindiraya, cuquubo soo degayso oo iskiinacsiinaysa. Muslimiinta haday isla'aanna diin la'aan dheh. Muttafaqun caleyh. Diin fiican ma jirto, iswalaashigii baa meesha ka baxaya iyo wadajirkii iyo safkii iyo midnimadii. Wa fii riwaayatin limuslim waxaa ku sugnaaday kaana rasuululahi sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa yusawi ku simo sufuufanaa sufuuftaanada xataa kaanamaa ilaa aad moodo yusawi inuu ku simayo bihaa sufuufta alqidaaxa leeb, xataa idaa ra'aa ilaa intuu ka arko anna anagu qad caqalnaa inaan fahanay canhu asaga inaan ka fahanay taswiyata saf baa laga wadaa. Uma kharaja yowman maalin buu soo baxay, faqaama waa istaagay xataa kaada ilaa uu sigo u dhowaado an yukabira inuu takbiirsado. Fara'aa wuxuu arkay rajula nin baadiyan uu soo muuqdo sadruhu uu soo muuqdo. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalam cibaadallah addoommihii Ilaahayow latusawunna waad simaysaan oo simaysaan sufuufakum ow layukhaalifanna Allah ama se Ilaahay waa isdaba marinaya bayna wujuuhikum buu yidhi. Riwaayadan hadalkii asaga ahaa oo latusawunna ahaa ayay sabab u yeeshay, sabab iyo waxay u yeeshay asal oo ku imaaday ayay u yeeshay. Oo waxaa weeye nabiga sala allahu alayh wasalam sufuuftuu simi jiray, gacantiisu ku simi jiray, ma garanaysa. Weliba si ugu dadaalaya safka inuu simo oo jag uu noqdo, waxaad moodaa inuu leeb ku simayo. Hadda qadxigu waxaa weeye leebka ushiisa dambe, leebka caaradda hore leebka la dhahaa moogta, ushiisa dambe weeye. Soomaalida usha dambe leeb bay iska dhahdaa, weliba ku aan baal iyo xataa aan lahayn, ma aragtaaye, birtii aan lahayn oo layska qorqoray xataa leeb bay dhahdaa. Inuu leeb ku simhayaad moodaa suu u simahay sal allahu alayh wasalam, ilaa uu arko nabigu inaan fahanay la qabsanay safka sinkiisa inuu salaada ka mid yahay, salaadda uu dhammaystirahayo laga maarmaan inuu yahay. Markii annagoo jag isku noqonayna u arkay nabigu markaas simidii ficliyan uu gacanta ku simi jiray uu iska daayo, wuxuu dhihi jiray sawuu sufuufakum, amarkaa unbuu korka bixin jiray, safka sima amar buu isu bixin jiray. Ilaa markii dambe uu ka arko intuu soo istaago asagoo inuu xidhaba rabo nin safka ka soo baxsan. Markaasuu nabigu sidan adag u hadlay cibaadallah latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum.
Fiihi jawaazu lkalaami bayna aliqaamati waddukhuuli fi salaa, aqimka iyo salaada gelideeda inta udhexaysa in la hadli karo buu xadiidku tusaya. Wahada madhabuna wa madhabu jamaahiir culamaa buu sheekhu leeyahay. Wamanacahu bacdu alculamaa baa diiday, mar haddii la aqimo hadal ma jira yidhi. Wa sawaabu ljawaaz, sida tooqsan waxay tahay inay bannaan tahay. Wa sawaaun kaana limaslaxati salaa aw ligayriha aw laa limaslaxa, ama danta salaadda hadda laga hadlaya ha ahaato, ama waxaan maslaxatu salaad ahayn ha laga hadlo, ama waxaan maslaxo ahayn oo iska kaftama ha lagu hadlo haddii la rabo. Labadana isjecel isagoo ku jirto hoogaa hoosta iska gujinhayaanoo hadal qosol leh ayay isku dhahayaan, waxoo la aqimay kabacdi waxoo dhan way bannaan yihiin. Sida fiican iyo khilaafka culamada in laga baxo oo haddii safkii la aqimaba aan wax kale oon salaadii ahayn isku mashquulinin wey. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abu Muusa: ixtaraqa beytun, guri baa gubtay oo bilmadiina ku sugan, calaa ahlihi buu ku gubtay, min alleyli, habeenkii buu ku gubtay, min alleyli fi lleyl. Falamaa xudita rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay markii loo warramay, bishanihim, xaalkooda markii looga warramay, qaala wuxuu: ina haadihi tan annaara ee naarta ah caduwun, cadow bay idin tahay, lakum idinka, fa idaa nimtum, haddaad seexataan, fadfi'uuha, damiya, cankum, idinka xaggiina ka damiya. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim ayaa wariyey. Guri Madiine gubtay oo calaa ahli ku kor gubtay, ayagoo hurdo uu dab qabsaday, ilaa dabkii ula wareega ma soo kicin, waa ku baseen. Arrintoodii markii loo sheegay Nabi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: dabkani cadow buu idin yahay, markaad seexanaysaan dabka iska damiya, ficliyan ku damiya. Waa sunnadii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Fadficuuha cankum. Marka amarku waa amru nadbi maya, amarku waa amru, waa irshaad, amru irshaad weeyaho, maadaama wax maslaxadiina dunyaad laga hadli karo, laga hadlayo qofka noloshiisii, amru irshaad weeye. Amru nadbi ka soo qaad inuu yahay, maxaa yeele qofka muslimka ah naftiisaaba qiimaysanba, inuu dadaalo oo wixii dhici kara oo wax bi'in kara uu ka dadaalana diin weeye, naftana Ilaahay baa xurmeeyey. Marka dabka asaga ah, laambadii iyo faanuustii la shidan jiray iyo dabkii caadiga ahay naaguhu duugi jireen oo soo hulaaqahaya iyo wax hoos oo dhan wuu soo gelaya. Hadda sheekhu wuxuu leeyahay waqtigiisii qanaadiishaasaa jiray, qanaadiisha mucallaqada ahe masaajida laga sursurayo iyo meelaha guryaha ah ma soo gelayaan sida badan, khatartoodu ma badnu kule. Qanaadiisha hadduu ka hadlahayo waqtigiisii, nalkana waa ka sii awlisay nalka, marka dhibaato male markaas. Wa canhu can Abi Muusa waxaa laga wariyey qaal inuu qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: ina mathala maa bacahaniy allahu, ilahi wuxuu ila soo saaray, bihi asagana tusaalihiisu oo min alhudaa hanuuna waalcilmi aqoona, ka mathali kaythin buu la mid yahay, matar asaaba asiibay oo ku dhacay ardan dhul ku dhacay, oo fa kaanat ay ka mid ahaatay minha ardadii daa'ifatun qayb tayibatun wanaagsan, qabilat ilmaa'a biyihii aqbashay, fa ambatat ilkalaa'a daaq dhalisay, waalcushba alkathiira caws badan dhalisay, oo wa kaanat ay ka mid ahaatay ardadii minha iyada xaggeeda ajaadibu dhul ad adag oo cad adayg ah, cag adayg ah, ajaadibtoo amsakat ilmaa'a biyihii qabatay, xajisay, fa nafaca allahu biha iyaduu ku anfacay annaasa dadkii, oo fasharibuu ay cabbeen minha dhulkii ay ka cabbeen, wasaqow ay waraabiyeen xoolahoodii, wasaracuu badarkoodii ay ka beerteen. Wa asaaba asiibay minhaa xaaluu ka mid yahay daa'ifatun qayb, qaybtoo ukhraa kale, inamaa hiya iyaduba ah qiicaanun sibsib, laa tumsiku aan xajinaynin maa'an biyo, walaa tumbitu aan dhalinaynin kala an daaq. Fadaalika midka asaga ah mathalu man qof sifadii iyo tilmaantii weeye faquha kasay fii diin illaahi tacaala, diinta Ilaahay kasay, wa nafacahu allahu ilahay uu ku anfacay bimaa bacahanii bihi wuxuu ila soo saaray, facalima bartay, wa callama baray. Wa mathalu man qof sifadii lam yarfac aan u koryeelin bidaalika amarka asaga ah ra'san madax ba aan u koryeelin, walam yaqbal. Wa mathalu man qof sifadii lam yaqbal aana aqbalin hudallaahi hanuunka Ilaahay alladii hanuunkoo ursiltu bihi la ila soo diray. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim ayaa wada wariyey. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tusaalaynhayaa diintii iyo cilmigii iyo aqoontii nabiga lala soo saaray, waxyigii nabiga lagu soo dejiyey, ummadda uu soo gaadhsiiyey, dadku siday u qaateen ayuu saddex qayboodoo dhulka ka mida oo roob fiican uu ku da'ay buu ku kala tusaalaynaya sala allah alay wasalam. Roob weyn baa da'ay, dhulkii buu ku da'ay, dhulkii marka saddex qaybood uu kala kacaya. Dhul waa dhul wanaagsan oo carasan ah oo suubaan ah oo cagdabeec ah oo laba arrimoodba samaynaya. Roobkii iyo warawgii ku dhacay daaq badan buu soo saaray. Marka wuxuu isku daray asagii oo Wixii roobka ahaa iyo nicmadii ku dhacay khayr badan ka soo saaro la intifaacsanhayo, biyihiina xajiyey oo dadku ay intifaacsanayaan, asagii dhulkaana intifaacsaday oo intuu ku qoyo si fiican u cabbay, wax allaale wixii macaadin iyo wanaag ku jiray bannaanka u soo saaray. Ninkii cilmigii nabiga sal iyo waxyigiisii inta bartay, si fiican u bartay, asagana ku dhaqmay, dadkana gaadhsiiyey, dhulkaasuu ku tusaalay. Waa dhulka asaga. Maxay dhulkaasi biyihii iyo roobkii daay asagu u intifaacsaday, dadkiina weel buu u noqdo, waa u xajiyey, waana gaadhsiiyey oo dadkii waa intifaaceen, biyihii iyo badarkii ka baxay bay dadku ka noolaadeen. Waa ninkii caalimka ah, caamilka ah ee dadka mucallimka ee dadkana diinta baraya. Qayb labaad baa jirta dhulka ka mid ah, waa dhul adag, waa dhul adag oo biyuhu mar hadday fadhiistaan waa ismidu baraag camal wey, biyaha maba laqahayaba, saas buu weligu xajinaya. Ama hoostu xaraar ka yahay, ama dhagxaan buu hoos ka yahay, ama sibuu dhul adag baa jiraba oo biyaha aanan sii daynayn. Waa jiraan dhul adag, dhul adag baa jira oo biyuhu mar hadday galaan aana biyuhu in la dhammaystaba mooyane aan biyaha laqayn. Dhul noocaas oo biyo celis leh, biyihiiba afka kama wuxuu bixinayana ma lahaba, dadkii baan biyihii ka cabaya, ka dhaansanhaya, ka qaadanhaya, ku waraabsanhaya danahoodii, asagu biyihii unbuu hayaa, maba laqahaya, hoos buu u geli mahaya. Qaybtaas waa qaybtii diinta intay baratay dadku ay ka barteen, isaga naftiisana hilmaamay, isaga kuma dhaqmayo. Diintiina si fiican ba u bartay, weel wey, diintii waa haya, isagoo kuma dhaqmayo, laakiin ummaddii baa ka qaadanaysa oo ka faa'iidaysanaysa. Waa dhulkaa biyaha isagoo aanba hoosba u cabbin, aan ballaqinba, ummaddiina ay ka faa'iidaysanaysa. Ka saddexaad waxaa weeye dhul sibsib ah ama caraseel ah oo aslan biyuhu aan hoos u laqaynin, biyana aan xajinaynin, biyihii ku dhacay ay un dhaafahayaan, wax khayr oo ka soo baxayana male, wax biyo loogu imaanhayana male, biyana hoos u geli mahayaan, waxbaba waxbaba maaha, kaanamaa roobkii dee asagoon ku di'inba. Kaas waa kii hanuunka Ilaahay madaxba aan u koriyey, yani aanba aqbalin, maba aqbalinba. Gaalada iyo wixii la mid ah iyo dadka aan diintaba aan waxbaba ka barin iska nool, kuwa ayagaa mithaalkooda ayagu saddexdaa qood ayuu ku mithaaliyey. Bal u kala fiirso kitaabkaadu, si fiican buu u yara taqdiiriyey daliilulfaalixiinka. Mathalu man faquha fii diin illaahi tacaala, waa fahmay asagu, wanafacahu Allahu bimaa bacahanii bihi, asaguna waa intifaacsaday, facalima waa bartay, wa callama, waa kii koobaad. Wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'san, waa bartay, waa xajiyey, laakiin kuma dhaqmin, kuma dhaqmin, waa kii labaad. Walam yaqbal, wamathalu man lam yaqbal hudallaahi aladii ursiltu bihi, waa kii saddexaad. Muttafaqun caleyh. Faquha bidami alqaafi cala almashhuuri, waqiila bikasriha faqiha, ay saara faqiihan ayuu noqday. Hore un soo sheegnay wey. Faqiih haddaad tirahdo wuu fahmay wey. Faquha haddaad tirahdana waxaa weeye inta fiqiga ka batay yuu dabiica u noqday, ku tallaalmay. وعن جابر waxaa laga wariyey radia allahu canhu qala wuxu uhi qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: mathalii aniga tilmaantayda iyo mathalukum idinka tilmaantiinna ka mathali rajulin, nin tusaalihii ayuu la mid yahay. Mathalii wa mathalukum, aniga idinka saan isku nahay, markii tusaale iyo maahmaah laga bixiyo, ka mathali rajulin buu la mid yahay, nin sifadii iyo tilmaantii, awqada huriyey naaran, dab huriyey, fajacala ay guda galeen aljanaadibu, kabajaannadii, iyo walfaraashu, baalaleydii, yaqacna inay dhaxayaan fiiha fi nnaar, dabtii ay ku dhacayaan. Dabtii waa inaan dhaho hadiye markaan carabiga waafajinaya Soomaaliga. Dab annaga mudakar baan u isticmaala, carabtuna maxay u isticmaashaa? Muanad. Walxaal huwa asaguna yadubuhunna uu ka reebreebahayo kuwii ayagahaa, canha dabkii uu ka reebreebahayo. Wa ana anugu aakhidun kii qaban hayaanahay bixujazikum guntiyadiinna, yaan cani naari ka qabanaya, naartii baan ka qabanaya. Wa antum idinkuna tafallatuuna waad fakanaysaan, min yaddii gacantii baad ka fakanaysaan oo dabkii baad ku dhacaysaan. Rawaahu Muslim baa weriyey. Wuxuu sal allahu alay wasalam, haddii anigu idinka saan isku nahay tusaale laga bixiyo, waxaan la mid ahay qof naxariis badan oo meel roob badan ka dhaco, aaran badan iyo nicmo ka jirto, waqti habeen ah dab weyn horiyey. Waxaa intaasoo cayayaan oo ama kabajaan ama baalaley ama kuwa yaryar ah oo dhan way soo yacaan, dabkii u daadanayaan. Marka ninku nin qalbi adag ma ahee, waa nin dadaal badan oo raxmad badanoo markaasu wuxuu isku dayayaa inuu cayayaankii dabka ka difaaco, ka celiyo, kamana celin karo, way ku daadanaya isagoo dadaalhaya oo marada ku hufjinhaya oo xagga u boodahaya oo xagga u boodahaya yay ku daadanayaan. Sidoo kale unbaad tihiinoo anuu guntiyada yaa naarta idinka haya, idinkuna waad igaga sibqanaysaanoo anoo idiin diidan oo idiin necab yaad iga fakanaysaan ood ku dhacaysaan buu nabigu sal allahu alay wasalam. Marka xadiidku munaasabada uu ku leeyahay waxay hadyiga dariiqa rasuulka haddii la qaadana naartii waa laga badbaadi, way iska shidan tahay. Haddii kaloo la daba marana dabkiibaa Lagu daadanhaya wey macnuhu. Rawaahu Muslim. Marka xadiidku wuxuu tusaaleynayaa qofka muslimka inuu daaciye yahay oo raxmad badan yahay oo ummadda ciqaabta Ilaahay adduunya aakhira qabanayso waa diin la'aanta ah oo oga ba'ayo oo aad u dadaalaya ayuu xadiidku tusaya. Aljanaadibu naxwuljaraadi, ayaxa iyo walfaraash baalaleyda wixii la mid a wey, kuwaa iyo wixii la mid a wey. Haadaa kan warkan asaga ah oo cayayaanka in lagu wada ah huwa almacruufu ka la yaqaano wey, alladii yaqacu fi nnaar. Hada cayayaankan huwa almacruufu aladii yaqacu fi nnaar, midka la yaqaana dabka ku dhaca asaga wey. Walxujazu jamcu xujzatin wey, wahiya macqidu lizaar, guntiga, hoos guntiga meesha laga xidho wey, hoos guntiga meesha laga gunto laga xidho wey. Wasaraawiili, saraawiisha meesha laga xidho wey. Wa canhu can Jaabir waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam amara inuu amray bilacqi lasaabici, faraha in la leefo, wasaxfa, xeedhada la leleefo. Wa qaala wuxuu yihi: inakum idinku laa tadruuna, garan maysaan, fii ayihi, raashinka midkii ay ku sugan tahay albarakatu, barakadu. Rawaahu Muslim baa wariyey. Nabigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam markii raashinka la dhammaysto in la leeleefo, la leeleefo, la murdiyo, yacni gacmaha iyo xeedhada in la murdiyo oo la leeleefo. Nabigu wuxuu ku cileeyey raashinka barakadii Ilaahay u geliyey midkay raacayso ma ogo, midka faraha ku yaalla may raacaysaa, midka xeedhada ku dhadhigay may raacaysaa, la garan maayo. Marka barakadaasna waxay tahay waa barakadii Ilaahay raashinka uu geliyey oo qofku inuu irsaaqdo oo u anfaco oo caafimaad iyo daawo iyo manaafic inuu ka helo, dhib uusan ku noqonin, uu dherjiyo, haddana Ilahay subxaana wa tacaala uu ku deeqo, ku dhergo. Waxaas baraka raashinka Ilaahay uu gelinayo wey. Barakadii ayadahayd marka midkay raacayso la garan maayo. Maya, magaca Ilahay markii lagu xuso oo bismi illaahi araxmaani araxiim la dhaho, markaasay barako dikriga Ilahay baraka iyo magaca Ilahay barako ku dejinayo, barakadina midkay raacday la garan maayo. Markii raashinka ka yar iyo ka meesha laga faanaya ku dhegay kulli in la tixgeliyo oo aan waxba laga tegin sidii barakadii aysan kuu dhaafin, taasuu nabigu yay sunnadiisu tahay sala allahu alay wasalam. Wa fii riwaayatin lahu limuslim, yaa Muslim u sugnaatay, waxaa ku sugan can Jaabir ayuu ka warinaya: idaa waqacat, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, qofka idinka idinka mida luqmadiinna, raashinka inta yare ka mida, falyakhudha, ha qaado, falyumid, ha zuuliyo, maa kaana biha, waxa ku sugan oo min adin wasakha, walyakulha, ha cuno, walaa yadaxa, yuusan oga tegin, lishaytaan, walaa yamsax yadah, gacantiisa yuusan tirin, bilmindiil, safaleetiga yuusan ku tirin, xataa yalcaqa asaabicahu, farihiisa intuu ka leleebsado. Fa inahu, maxaa yeele qofku, laa yadri, ma ogo, fii ayi acaami, raashinkiisa kii ahoo, albarakatu ay ku sugan tahay, fii ayi acaami, raashinkiisa midkii kaho ay ku sugan tahay albaraka. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugan, lahu limuslim can Jaabirin aydan wey: ina shaytaana, shaytaan, yaxduru, wuu xaadiraya, wuu imanaya, axadakum, qofkiin usoo xaadiraya, cinda kulli shay, shay kasta oo min shanihi, qofka arrimihiisa ka mid a, shay kastaoo qofka shu-uuntiisa iyo umuurihiisa ka mid a, shaytaan baa la goobjooga, xataa yaxdurahu, ilaa uu ka soo xaadiro, cinda acaami, markuu raashimanayo. Fa idaa saqada, hadday dhacdo, min axadikum, midka idinka mid a, alluqmatu, luqmadii hadday ka dhacdo, falyumid, ha zuuliyo, maa kaana biha, waxa ku sugan oo min adan wasakha, falyakulha, ha cuno, walaa yadacha, yuusan oga tegin, lishaytaan, shaytaan yuusan oga tegin. Saasuu nabigu yiri sal alay wasalam. Nabigu xadiidkan wuxuu leeyahay hadday dhacdo, idaa waqacat luqmatu axadikum, qofka idinka idin ka mida hadday luqmadiisu dhacdo, luqma. Marka waxaa la isku haystaa meesha iyada ah, kitaabku inuu qabtay umalayn mahaye. Wax allaale wixii haddii uu iska tago, isku tago luqmad, waxaa intii afka la geliyey mar dhaadhaca yar hadduu isku tago oo uu bato luqmad samayn kara, oo waa tasmiyatu shay bixasabi maa yaulu ilayhi wuxuu noqon karo. Miyaa lagu wadaa luqmadan mise waxyaabaha yarka, xabad beris iyo waxyaabaha yarka dhacdo luqmad ma ahe, waa laga tegi oo la fiirin maayo ka asaga, waxba la gurbin maayo, miyaa laga wadaa? Annaga waxaan qabnaa haba yaraadee wixii hadduu isu tago hadhow luqmad noqon karo inuu luqmadu u yahay. Waxaa u daliila wixii xeedhada ku dhegay iyo wixii gacanta wax farta raaco ma luqmad noqon karaa? Nabigu farta hala leefu leeyahay. Xadiidkii bay dhex gelayaan oo macno ka istimbaadayaan ay ku fasirayaan ayaga. Marka wax un ka mid a hadduu dhaco wey, dhulkuu ku dhacay soo maaha, ha qaada buu hadduu nadiif yahay biha wa nicmat, hadduu nadiif ahayn ha nadiifiyo wixii wasaqda ahaa ama nijaasada ahaa. Hadduu nijaasa xataa ku dhaco ha dhaqo.
Hadduu nijaasa ku dhicin, ha ka tiro wixii gaadhay ee qofku aysan naftiisa ku dib noqon inuu afka geliyo. Markuu nadiif noqdo marka ha cuno. Shaydaanka yuu u dayni, shaydaan waa cadow, waa kugu xoogaysanaya hadduu kula cuno. Nabigu wuxuu leeyahay gacantana yuu masixin oo yuusan tirtiranin ilaa uu faraha ka leeleebsado, si fiican u murdiyo, yuusan gacanta dhaqanin ama uusan tirtiran. Maxaa yeelay fa innahu laa yadri fi ayi tacaamihi albaraka. Barakaa jirta meesha, khayr laga helayo, manaafacaad badan laga helayo, caafimaad laga helayo, barakada meeshay raacaysa ma go'an. Riwaayad kale waxay ina shaytaana yaxduru axadakum fi kulli shayin min sha'ni, waaba kula jiraaba, waa qarin, waa lagugu salladay. Sha'ni kastoo shu'untaada ka mida waa goobjoog, waa kula taagan yahay, inaad iska naarto iska celisa mooyaane. Xataa markaad raashimanayso waa ku imaanaya inuu kula cun rabo, kula noolaa. Marka midka idin ka mid a hadday luqmadu dhacdo, wixii gaadhay ha ka zuuliyo, ha cuno, walaa yadachaa lishaytaan, shaytaan yuusan u dhaafin. Saasuu nabigu sal alay wasalam. Nabigana asxaabadu waxay leeyihin ra'aytu rasul lahi sal alayh wasalam Kacb ibnu Cujra yaakulu biasaabicihi halaati, farihii saddexdaasoo ku cunahayo, bilibhaam walati taliha walwustaa, uma ra'aytu yalcaqu halaatha qabla an yamsaxaha, intuusan masaxin asagoo dhuudhuuqayo ayaan arkay nabi sal allahu alayh wasalam. Waa sunnadii rasuulka, iska jir, ha fudaydsanin. Wa can Ibn Cabaasin waxaa laga wariyay radi allahu canhuma qaal qaama fiina rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa istaagay, bimawcidatin, wacdi buu la istaagay. Wa qaala wuxuu yaa ayuha nnaas, yaa ayuha nnaas, hooydadow, inakum idinku maxshuuruuna, waa laydin soo kulminayaa, ila Allahi tacaala, Ilaahay baa laidiin soo kulminayaa, xufaatan xaalaad tihiin kuwa kabala, curaatan xaalaad tihiin kuwii qaawan, gurlan xaalaad tihiin kuwa hanjafaqaba. Kamaa bada'naa, saan u bilownay, awala khalqin, khalqiga bilowgiisii yaa nuciiduhu ku soo celinaynaa. Ilahay baa yidhi subxana wa tacaala, wacdan calayna, yabooh weeye, wacadnaa dalika wacdan, wacdigu calayna aan isku laaziminay, innaa kunaa faaciliin, waxaan ahaanay kuwo waxay yaboohaan sameeya aan gub yeelin. Alaa baraarugay, wa ina awala alkhalaa'iqi, khalaa'iqda ka u horreeya, yugsa xaal la marasheeyo yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, Ibraahiimu weeye calayhi salaam. Alaa baraarugeeda, wa inahu shaniye sayujaawu, waxaa lala iman doonaa birijaalin, rag oo min ummatii, ummaddeeda ka mid ah, fa yu'khadu bihim, waxaa lala qaban doonaa daata shimaali, xaggaa bidixe yaa lala qaban doonaa. Fa aquulu, waxaan odhan doonaa, yaa rabbi, rabbigayow, asxaabii, asxaabteydii wey, ummaddeydii wey, ii soo celi. Fa yuqaalu, waxaa la odhan doonaa, innaka adigu Maxamedow laa tadri, ma ogid, ma axdatuu, waxay soo darriyeen, bacdaka, gadaashaa waxay soo darriyeen. Fa aquulu, waxaan odhan doonaa, kamaa qaala alcabdu saalixu, addoonkii Ilaahay wanaagsanaa Ciisa calayhi salaam siduu yidhi, wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid, in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Halkaa intii laga gaadho ayaan akhrin doonaa. Fa yuqaalu lii, waxaa lii odhan doonaa, inahum ayagu lam yazaaluu, kama aysan zuulin, murtadiina, kuwa noqonaya inay yihiin, calaa acqaabihim, cidhbahoodii, gaalnimadii kuwa ku noqonaya inay yihiin, mundu faaraqtahum, waqtigii aad soo faaruqod ka soo tagtay laga bilaabo. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa wada warinaya. Nabiga aleh sala allahu alayh wasalam, inakum ayuha nnaasu, inakum, dadow idinku, Ilaahay baa lidiin soo kulmin doonaa bacda albacth, markii laisa soo saaro qofka naftiisa lagu kaamil u noqdo, kulligood meel baa la isugu keenaya. Ilahay inay la kulmaan oo la xisaabtamaan ayaa meel isugu keenaya. Markaas xaaladda ay ku sugan yihiin waa kabala'aan, waa qaawan yihiin, dhar ma sitaan, waa qurlan sidii Ilaahay ku abuuray, waa aqlafiin, ma gudna, ma gudna. Ilahay wuxuu uhi kamaa badana awal khalqi nuciidu, saan hortii hore u abuurnay markaan adduunyada keenayn ayaa lagu soo celinaya, kamaal yani sidoodii baa lagu soo celinaya. An nusawiya banaana, gacmihiisa xataa xariiqimahoodii ya siday ahayd baa lagu soo celinaya. Bal fiirso, asagoo ciidda raacay, baaba'ay, eber ah, waxba aan ka noolayn, ayuu Ilaahay wuxuu ku soo celinayaa basmadii gacantii uu berigii adduunka uu joogay meeshii uu saaray, ma garanaysa, basmadii oo sidii ku soo celinaya. Heerkaasa yaa Ilahay gaadhsiinaysa awooddiisu subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nabigu sal allahu alay khalaa'iqda nin dhar ilaa dadku waa qaawan yihiin, nin la asturo ninka u horeeyo waa Nebiyallaahi Ibraahim. Saasuu nabigu sal alay wasalam, waa Nebiyallaahi Ibraahim. Maxaa sabab ahaa la yidhi? Markii dabka lagu ridahayey ayay dhar tireen, isagoo dhar la'aana dabkii lagu riday. Markaasaa Ilaahay taa abaal oga dhigay gaar u ah asaga, khaasiyaad baa jire, khaasiyaad baa jire. Maye, nabigu nin cawrada dhulka ka asturay Nabiyullahi Ibraahim oo sarwaal xidho, sarwaalka waxaa la lahaa midka hoos laga xidhay moogta, sarwaal xidhuu asaga u horreeyeyna waa la sheegaa. Khaasiyada Nabi Ibraahim baa loo sheegay oo khaasiyay ahayd.
Khaasiye ninkii Ilaahay uu ku karaameeyo addoommaha Ilahay ka midana, Nabi Maxamed inuu ka fadli badan yahay tusi mayso. Maya, dadka ummadda kale uu ka hadlaya, asagoo kuma jiro, saan shalayba soo sheegnay. Ummadda kale aniga kuma jire, wax kow la asturo Nabi Ibraahim baa u horeeyo, sidaa iyadana waa loo fasiray wey. Marka wuxuu ley sal rag ummaddeydii ka mid oo astaantii ummaddii Nabi Maxamed ay ka muuqato ayaa la keenayaa. Markaasaa xaggaa bidixi, xagga naarta yaa la aadinaya, waa la duwaya, waa la duwaya, ma garanaysa, xaggaasaa loo duwaya. Markaasaan odhanaya: asxaabi yaa rab, waa dadkaygi, ummaddii Nabi Maxamed baa ka muuqata. Markaasuu nabi Ilahay subxaana wa tacala, aduu ma ogid waxay gadaashaa keeneen oy diinta ku soo dareen, ibtidaaca iyo shiqaaqa ay sameeyeen aduu ma ogid. Markaasaan odhanaya addoonkii Saalix Ciise ahaa siduu yidhi. Nabiyullahi Ciise muxuu yidhi? Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, intaan ku dhex joogay ee noolaa waa ilaalinayey, anaa toosinayey. Falamaa tawafaytanii kunta anta raqiiba calayhim, kii ilaaliyo aduu ahaa, acmaashooda adaa la socday, aan waxba kala socday. Wa anta calaa kulli shayin qadiir, shay kastaba Ilahu adaa shahiida. Wa anta calaa kulli shayin shahiid, kii daalacanayo markhaatiga. In tucadibhum fa innahum cibaaduk, haddaad cadaabto waa addoommahaadii, adaa iska leh, saarda ugu tasarufi, waxaad doontana lama weciyo. Haddaad u dhaaftana fa innaka anta alcasiiz, awooddeeda iyo amarkeeda adaa leh, alxakiimu fii suncik. Saasaan odhan doonaa. Markaasaa la ii odhani doonaa markuu Ilaahay nabigu saa dhaho, yaa loo sii caddaynaya, waa la qusinaya nabigu. Kamayna zuulin inay murtadiina yihiin calaa caqaabihim, cidhibtii gaalnimada ay ka imaan inay ku noqonayaan waqtigii aad soo faaruqday ee adduunyada lagu soo dhaafiyey laga bilaabo. Markaasuu nabigu leeyahay markaa: suxqan suxqan, ha ku fogaadeen, ha ku fogaadeen naarta, ha ku fogaadeen ayuu nabigu leeyahay sal allahu alayh wasalam. Kuwa ayaga marka waa kuwa cusaatun murtaduuna cala alistiqaamati la cala alislaam, kuwa cusaada oo istiqaamadii ka noqday, toosnadii diinta lagu toosnaan hayay ka noqday, waa qayb saasaa naarta loo gelinhaya. Kuwa kalena waxay murtaduuna ila alkufri xaqiiqa naakisuuna calaa caqaabihim, xaqiiqay u kufriyeenoo cidhibtoodii ayay ku noqdeen. Marka nabiga sal allahu alayh wasalam shafaacadiisu haba jirtee, shafaacadiisa kuwa gaalada ma gaadhaysa wey. Kuwa muslimiinta ana kuwa shafaacadiisa lala sugahayo inay horta ciqaabta dhadhamiyaan ayaa jirta. Waxaa marka ummaddiisii oo iimaan ku dhintay oo caasi ahoo markaas dhankaa la mariyo naarta la gelinayo, nabigu marta naarta ka baajin maayo, inkastoo jiraan kuwa naarta waajibsaday oo nabigu u shafeecayo, sinfi saa ugu jira, naar bay waajibsadeen, wamaca dalika uu u shafeecayo oo naartiba inaan la gelinin ayay shafeecadiisu noqonaysa, waa jiraan. Laakiin kuwan waa sinfi Ilaahay subxaana wa tacala horta hore shafeecada rasuulka inay badbaadiso oo naarta ka badbaadiso aan loogu talagelin. Gurlan waxaa weeye hayra makhtuuniin, ma gudna. Wacan Abi Saciidin waxaa laga wariyey, Abu Saciid saxaabiga loogu kunyay Cabdillaahi bni Muqafal radia allahu canhu, qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuu reebay can ilkhadfi, faniinka. Wa qaala wuxuu: innahu khadfigu laa yaqtulu sayda, uwaadh ma dilo, walaa yankau lcaduwa, cadow wax ma yeeleeyo. Wa inahu xadafku khadafku yafqa'u alcayn, ishuu fujiyaa, wayaksiru sin, iligtuu jabiyaa. Muttafaqun caleyh. Nabiga hadigiisu saa ah oo saxaabadu la dirtaan, wuxuu yidhi: bahalkan faniinka ah oo farta laga tuuray, dhagaxa yar ah ee saa loo tuuro, midka asaga iska jira, waa idinka reebayaa, ha ku wada ciyaarina, ha isticmaalina. Maxaa yeelay wax idin taaranhayana ma aha, dhibkiisuna waa badan yahi, dhibkiisu waa badan yahi. Isha way jilicsan tahay, isha waa ridaya, iligtu waa jilicsan tahay, wuu jabinaya. Haddii ninkii aad u barto ku takhasusana wax taaran maayo, cadow wax ka qaban maayo, cadow kugu soo socdo xoog badan oo tababaran wax yeelayn maayo. Saa daraaddeed waa idinka reebaya. Waa wixii manaafacaad lahoo dhan habaa yaraade ayuu nabiguna amraya, wixii madaro lahoo dhanna waa naga reebaya. Diinta islaamkana intaasuba Ilahay u jideeyey subxaana wa tacaala. Bacdigeed maxaa dhacaya? Xadiidka siluu leeyahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan ana qariiban, ku qariib ahoo dhow, libni Muqafalin, Ibni Muqafal u qaraabo ah, sokeeye u ah, yaa khadafa, faniinay, fanahaahu, waa ka reebay faniinkii. Wa qaala wuxuu yihi, maadaama raawi xadiid u ahaa, xadiidkii khadafka ninkii wariyey wuu ka reebay, wuxuu yidhi: ina rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, wuu reebay, can ilkhadfi, faniinka. Wa qaala wuxuuba nabigu yidhi: innaha laa tasiidu saydan, uwaadh ma uwaadho, nafci ma leh, joojiyuu nabigu yidhi, hadda ka bacdi ha u noqonin, waa la iska reebay walaalkayow. Waa amray, soo ma arti? Markuu wuxuu shareecada khilaafsan uu ku arkay waa amray. Saasaa muminka looga baahan yahay, ha aamusin, wixii khalada ha ka aamusin. Uma caada, waa u noqday ninkii mar kale fanin hayuu arkay. Faqala wuxuu yihi: Uxadiduka, waxaan kaaga warramayaa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa canhu, waxaan inuu nabigu reebay aan kaaga warramaya. Uma cudta, waad noqotay, takhdifu, adoo faniinaya, laa ukalimuka, kula hadli maayo, abadan, weligeedbu intaan noolahay kula hadli maayo. Ninkii meeshii ayada intii la fadhiyaba faniinkiiba u noqday. Markaasuu soo kuuma sheegin hadda inuu Nabi Axmed arrintaas ummaddiisa ka reebay? Anoo saa kuugu sheegaad u noqotay, soo ma ah? Mar dambe kula hadli maayo. Fiihi hijraanu ahli lbidac, dadka bidcanimada uu ahalkaa dadkeedaa in laga haajiro ee xadiidka ku sugan, walfusuuq, faasiqnimada, wa munaabidi sunna, sunnada rasuulka kuwa tuura, maca alcilmi, ayagoo aqoon u yeeshay. Wa annahu yajuusu hijraanuhu daa'iman, weligeedba in laga haajiro, hijraan aan yani abad ah in laga haajiro inay bannaanta. Wannahyu can ilhijraani fowqa 3 ayaamin inahu fii man hajara lixadi nafsi wa macaayishi dunya. 3 beri walaal muslima inaad ka hajirto xaaraam weeye. Waxay ku socotaa dheefta naftaada markaad uga hajirto, xumaan aad ka xumaatay ama uu ku geey, ama adduunyada macaashkeeda iyo nolosha iyo xoolaha waxa ku tacalluqo markaad uga hajirto wey. Ama inuu diin xumo qabo, xaqiina u caddaaday, macalcilmina uu daba marayo, dhibsad aad arrintaa dhibsatay haddaad uga hajirayso musallam wey. Ama ahlulbidac wa naxwuhum fahijraanuhum daa'im, kuwa ahlu bidcada ah in laga haajiro hijraankoodu daa'im weeye. Wa hada alxadiidu mima yu-ayiduhu maca nadaa'ira lahu, amarkaasuu cuslaynaya. Axaadiid kalena waa la helaya oo mawduucan khusaysa. Wa can Caabis bni Rabiica, saxaabigaasaa laga wariyey, qaala wuxuu ra'aytu Cumara bni Alkhadaab. Can Caabis ibni Rabiica Annakhaci Alkuufi, maadaama ra'aytu Cumara uu leeyahay saxaabi ma aha, waa hiqa mukhadram min kibaari taabiciin ayuu ka mid yahay. Mukhadram haddii lagu dhaho waa noolaa waqtigii rasuulka, laakiin isagoo nasiib u helin Nabi Maxamed inuu la kulmo yuu nabigu dhaafay. Kabacdi taabici waa sidaa ku taabiciina ma aho sax aho, waa mukhadram. Saxaabadii buu u dhakami lahaa hadduu nasiibsan lahaa nabiga inuu la kulmo. Ninkaas weeye. Ra'aytu Cumara bni Alkhadaab baan arkay radia allahu canhu yuqabilu lxajara, dhagaxa asagoo dhunkanhaya, yacni alaswada, ka madow baa laga wadaa, wayaquulu, odhanayo: inii anugu aclamu, waxaan ogahay, annaka adigu inaad tahay xajarun, dhagax, xajarkoo laa taduru, aan dhibaynin, walaa tanfac, aan anfacaynin, walowlaa anii anigu ra'aytu, haddaan arag, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam yuqabiluka, xaaluu ku dhunkanayo, maa qabaltuk, kuma dhunkadeen. Muttafaqun caleyh. Marka wuxuu leeyahy Cumar bnu Khadaab baan arkay xajarul aswadka asagoo dhunkanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay Cumar, waxaan ogahay inaad dhagax tahay, waxaan ogahay inaad nafci iyo dur midnaba aad lahayn daatiyan, adigu waxnama dhibta waxna anfacaysa. Rasuulkii Nebi Maxamed ah oo ku dhunkanaya haddaan arkinna kuma dhunkadeen. Mutaabacada iyo sunnada rasuulka ii kaa geysay adoo dhagaxa inaan ku karaameeyo oo aan ku dhunkado. Macnuhu waa sida ayada, mutaabacada rasuulka ii geysay. Riwaayaadka qaar waxay leeyihin Imaam Xaakim baa warinaya, fi lmustadrak buu weliba ku warinaya. Mustadrakana axaadiis daciifa balse mawduuca waa laga helaa, waa laga helaa. Isaguna wuxuu ugu talagalay mima faata cala saxiixayn, wixii saxiixayn dhaafay oo xadiid saxiixa ah inuu meeshaas uu ku aruuriyo. Laakiin waxaa la yidhi isagoon kamilin markuu dhigay mustadraka, markuu kamilay isagoon muraajacadii aan ku kamilin ayuu ka eeriyooday. Wixii muraajacadiisa ku siman waxaan saxiixayn kuma jiro, wixii kalena waa isdhexoolo waxbaa laga heleeli karaa. Habase yeeshee sima wuxuu leeyahay kitaabkiisa asaga ah mustadraka ah inuu u badan yahay saxiix, inuu u badan yahay. Marka xadiidkaas waxaa ku sugan kitaabka Cali Abi Taalib baa la hadlay Sayid Cumar, wuxuu yidhi Sayid Cali: inahu yaduru wayanfac, wuu dhibi wuu anfici. Wadakar wuxuuba sheegay an Allaha tacala akhada almawaahiiqa calaa waladi Aadam kataba dalika fii riq wa alqamahu alxajar. Markii Ilaahay ballankii caalamudar Ilaahay uu banu Aadam ka qaaday duriyadiisii, markuu ballanta ka qaaday, ballantii ayada waqraad buu ku dhigay, xajarul aswadkaa la dhex geliyey. Nin laala ninkii yowmalqiyaama isaga dhunkaday oo usoo haajiray oo usoo cibaadaystay wuu u markhaati kacayaa yowmalqiyaamo oo nafcigaas ayuu leeyahay. Laakiin xadiidku waa daciif oo waxaa ku sugan fii isnaadihi raawin daciif jiddan. Marka midkan asaga ma qabsan kara wey. Sayd Cumar muxuu arrintaa u sameeyey? Wainamaa facala dalika liana annaasa ka dadku kaanuu xadiiثii cahdin bicibaadati alasnaam, sanab la caabudo loo sujuudo, dhagax la caabudo loo sujuudo yay ku dhowaayeen. Fakhashiya Cumaru, wuxuu ka baqay, an yudanna, in loo maleeyo, an yadunna aljuhaalu, kuwa jaahiliinta inay u maleeyaan, ana istilaama alxajari, dhagaxa dhunkashadiisa, min baabi tacdiimi alaxjaar, dhagxaanta weynaynteeda baabkeeda inuu hoosgelayo, kamaa kaanat aljaahiliyatu tactaqiduhu, say jaahiliyadu caqiidayn jirtay, fi lawthaani, asnaamta dhagxaanta.
Walowlaa anii rasuulullaahi ra'aytu, walowlaa anii ra'aytu rasuul yuqabiluka maa qabaltuka. Fii qowli Cumara haada waxaa ku sugan altasliimu lishaaric, shaarica sharciga jideeyey in la isu dhiibo, fii umuuri diin la isugu dhiibo, wa xusni litibaaci si fiican hee loo raaco. Fii qowli Cumar hada altasliimu wa xusnu litibaac, raacitaankoo la wanaajiyo, fii maa lam yukshaf can macaaniih, wixii macnihiisii xikmadda laga wado aan bannaanka lasoo dhigin, mutaabacada un raacitaanka ka wad. Maxaa looga wadaa? Maangal ma aha, caqli ma aha, maya, saas waa mushkilo wey, dhib bay kuu keenaysaa. Wahiya qaacidatun cadiima, qaacido weyn wey, fii itibaaci nabi sal fima yafcaluhu walow lam naclam alxikmata fiih. Wuxuu nabigu sameeyey raac, walow xikmadda looga dan leeyahay haba ogaanin haddana isdhiib, islaamkaa isdhiiba. Wa fiihi dafcu maa waqaca libacdi aljuhaali fi ana fi lxajari khaasiyatan tarjicu ilaa daatih. Dadka juhaasha qaar ka mid a yaa waxaa laga yaabaa inay aaminaan dhagaxu daat ahaan khaasiye u gaar ah oo nafciyo dur leh inay ku dhex jirto, taasna saa ma ah. Wa fiihi bayaanu sunani bilqowli walficli, sunnada rasuulka qowl iyo ficil lagu caddeeyo ayuu xadiidku daliil u yahay. Qowlna waa ku caddeeyey oo Nebi Maxamed oo ku dhunkanhayaan arkay waa ku dhunkanaya, ficilna waa ku caddeeyo, ficliya buu u dhunkaday. Wa ana alimaama idaa khashiya calaa axadin min ficlihi fasaada ictiqaad, qofka imaamka hadduu falka asaga uu samaynhayo lagu fiirinayo dadkan asagoo siman ay arkayaan, ictiqaad xun inuu ka dhasho uu ka baqayo, waxaa laga rabaa an yubaadira ilaa bayaani alamri, arrinta inuu caddeeyo sidii Sayd Cumarba u caddeeyey. Muttafaqun calayhi. Zaada Muslimu fii riwaayatin lahu min riwaayatihi: walaakin ra'aytu rasuulallaahi bika xafiyan, Nabi Maxamed oo ku karaamaynhayaan arkay, saasaan dhunkasho kugu karaameeyey dhagaxyow, mutaabaca igu kaa qasabtay. Walam yadkur yuqabilu. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamed.